Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. 3 sannadood baynu lahayn, cidna duullaan kuma hayn. Soo caynkaa mahan, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duullaanka ah duullaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay, maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasaanadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa lahaa la daajandaha laga saaro. Mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysayba? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dawladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo dantii ummadda ka shaqeeyaa layidhi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa geeda qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyaddoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indhaadaygooda cid kala dhaliilaya. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaado. Ujeedkaygu caynkaa maahay. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabar. Wakaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullatayn waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna, cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale. Cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa, maamul baa inoo dhisan, waa Ilaahay mahadii. Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa jiro, anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhooba ah Marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeennu iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi, waxay ku dhisan tahay midnimo, waxay ku dhisan tahay wadajir, waxay ku dhisan tahay inay tahay qadiyad aan qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa iyo qaranka Soomaaliyeed waxyeelladiisa meel laba laga soo gelin karin bay ku dhisan tahay. Haddaynu mabda'aas iyo mowqifkaas iyo qadiyaddaa xambaarsannahay, reer Waqooyi Bariyo, dabaylaha dhacayaayo waxay ruxaan geedka baarkiisa iyo laamihiisa ee jirridiisa ma dhaqaajiyaanay. Reer Waqooyi Bari qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadda ay leeyihiin jirrid geed adag waa ka weyn tahay, dabayl iyo duufaan iyo wax dhaqaajin kara ma ruxi kari doonaan ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Cidda maanta wakhtiga gelinaysa, cidda maanta ku fekeraysa reer Waqooyi Bari, siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya. Wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna, waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis, laakiin waxaa jira 10% 90-ka ka qaylo badan oo ujeeddo gaarala iyagu. Abtigay Dhagawel wuxuu yidhi 2 usbuuc ka hor iyo 3 usbuuc ka hor baan dad baa tegaya baarlamankeenna. Bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasaanadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la lahaa la ajandaha laga saaro. Aynu dib isugu noqonno. Waa bishii saddexaad markaan soo jeedinaya anigu, laakiin waxaa loo qaatay dad anigay diidan oo aan diidanahay, laakiin macal cuna isagaa soo bixi doona. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Qof kastoo innaga inaga mid reer Waqooyi Baryow kaalin buu ku aadan yahay oo aynu ku aaminsannahay inuu inaga gudban yahay. Qofka aynu kaalin muhima taagno ee aynu ugu caloosha ahayn, intii lasoo dhaafi lahaa barta aynu taagnay ha ka dhaqaaqo, ha banneeyo oo aynu aragno inuusan inaga mid ahayn, si aynu qof kaalintaa u qalma aynu meeshu u taagna aynu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.